Waa 65 jir. Runtii wuxuu ku aalmiteeyaa xarunta Macalin Cabaas oo ku taala Mirnaayada, buurka Mirnaayada xeebta ay saaran tahay. Sida ujeeda, lambarkaas ayaa kala soo xiriiri kartaa. Macalinka waxaa uu sameynayaa, macalinka kale ayuu ku sameynayaa fiis tarbiya uu ku sameynayaa. Marka howl culus ayuu halkan ka hayaa Macalin Cabaas. Waa xarunta ugu shidan jimicsiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saa ujeedid, waa 65 years old. Sidoo kale aabbahan asna maxaa la keenay?
Garbaha laga wado.
Ahay ahay.
Labadiis wiil asoo garbaha la wadaa la keenay. Marka waa ujeedin, maantana Anas igi fiican yahay. Baaba, anaa iga khatarsantaha, wallaahi bilaa meelaa isaarta ani intaan ma samey karin. Saa ujeed, aabbahan kale asna waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Axmed. Macalin Cabaas ayaa train gareynaya. Marka ciyaalka xaafadda keliya meeshaan uma furna, waxay u furan tahay cid waliba oo u baahan inay jimicsi yeesho. Dadka qurba joogta ah, dadka gudaha jooga kulli waxaan leeyahay, Muqdisho hore u socotaa. Waxaa la marayaa xilli la aalmiiteeyo, xilli la jimicsado. Subaxii alisey waa 12-ka waa. Haddaa hurdo ka soo kaceynin adiga cid ha eedin. Dadka hurdaayo oo jiifka badan, walaalow, ha isceebeenin, jiifkaaga isaga adkaaw. Haye, waa u jeedaa.
Isgedi.
Howl culus ayuu wadaa Macalin Cabaas. Xeebta Liido ee Raayada ayay saaran tahay.
Gedi baash. Gedi.
Baabaan waa la istaajinayaa.
Dhig gacanta kor u qaad, madax kor u qaad. Dhig dhig.
Marka la keenayo gaargacana haddana Anas khatarsan yahay.
Soo jees. Soo jees.
29 jira, Anas ii fiican yahay.
Istaagina, lugaha laab.
Ma fahantay?
Hay, lugaha laab, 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 lug laab qaad.
Ya.
Istaag.
Maanta la keenayo gaari gacanaa lagu keenay.
Okay.
Maantana
Waxay soo orod, waxay soo orod. Kale kale wareyn. Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo noqo, soo noqo. Maasha Allah.
Waa xarunta Macalin Cabaas. Ay, maxaa dareemaysa?
Oh, oh, oh. Saasaan gaaro. Soo noqo, soo noqo, macallin, soo noqo. Ahey, saasaa rabaa.
Xarunta Macalin Cabaas ku soo biir oo ka mid noqo adigoo la soo xiriiraya lambarka shaashada ku qoran ee aan soo saarnay. Anoo soo lugeynaya lambarka waa ku aragteen, anoo meesha ka almiiteenan waa aragteen. Macalin Cabaas, maxaa leedahay?
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa reer Muqdisho ah inay ku soo biiraan. Qofka ciyaaryaanka ah, qofka kale caadiga ah, keliya ciyaaryaan leh maaha.
Ha laga soo kaco sariirta.
Kasto sariirta ha laga soo kaco, jiifka ha laga soo kaco. Macalin Cabaas ha la soo xaadiro.
Laga soo kaco.
Haddii uusan jimicsi iyo aalmiito ku siinin Macalin Cabaas, wax aa isku haysid male. Haye baba, maxaa leedahay?
Aniga waxaan ku sheegaa Macalin Cabaas gaar laa siiyo. Mid labaad, aniga wallaahi billahi tallah garabka leeyahay, garabka leeyahay.
Markii la keenayo
Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, way jeedin, maasha Allah, alxamdulilah.
Thank you.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa vloggeena maanta uu ku saabsanaa Xasantooba. Wax badan duwa aragteen. Waa legend Macalin Cabaas, aabbaha aalmiitada gobolka Banaadir, macalinkii ugu shidnaa aalmiitada magaalada Muqdisho. Macalin Cabaas waxay ku taallaa xaruntiisa. Subaxii alisey waaye, 9 sac maalina ma aha. Subax alisey 12-ka buur waxaa imaanaysaa Xeebta Liido, qaybta la Mirinaayada buurkeed hoosteed aa lagu aalmiiteynaya oo xeebta agteed, xeebta biyihi hoostiis aa lagu aalmiiteynaya.
Xeebta Liido. Mirnaayo.
Qabobka dhacay saaki lugta aan ka soo bilaabay xaafadeyda waxaa ku imaada Macalin Cabaas. Sida vlogii hore aa ku daawateen ee lugta aan ka soo bilaabay, meesha u soo ordaya Macalin Cabaas ay ahayd.
Marka haddii aad aalmiito tayo leh iyo jimicsi cajiiba aad u baahan tahay, Macalin Cabaas ku soo biir. Waxaa jooga yarkan Mustafa, xafiiska noogu imaaday. Waa yarka anaga xafiiska noogu imaaday oona dhahay jimicsiyaa jiro. Aniga kow turfatornimo u leenahay ciyaalka xaafadda eh. Kadib marka waa xaqiiqsaday, hal maalin la imaaday saaxiibkii Mustafa Xaaji Karaama. Saas ma ahan, maanta waa la joogaa. Masul, soo dhow.
Waa dhowahay mudane Xasan Toob, aadaa u mahadsan tahay runtii dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir aa u samaysid. Aadaan ugu faraxsannahay runtii. Waa og tahay aragtidaada caadi ma ahan. Meeshaana waxaan oo aan kuu keenay waxay ahayd inaan dhiirigeliso oo juhdi badan aan kuugu bixinay. Waxaa saaran tahay sartii oo dheereedo oo samneedaad saaran tahay, luuqluuqaa lagu soo maraa, wasiir camal aad tahay, caadi matiid marka maasha Haddana waa
Haddana waa iskeenay. Ciyaalka meeshaana dad culculusaa joogo, ciyaalka xaafadda keliya ma joogaan. Marka cid kastaa ku aalmiiteyso Soomaaliya. Xarunta Macalin Cabaas maxaa leenahay? Macalin Cabaas maxaa leenahay? Macalin Cabaas maxaa leedahay? Balanteen maxaa waaye? Balanteen maxaa waaye? Iyo xeebta Liido. Balanteen maxaa waaye? Balanteen maxaa waaye? Subaxii, subaxii alisey, subaxii alisey, subaxii alisey, xeebta Liido, xeebta Liido, subaxii alisey. Guuleysta.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Haye haye, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Anigoo ah Mustafa Xaaji Karaama, waa ujeedii saaki waxay ka shidan tahay xeebta Liido. Waxa waaye waa la baashaalooyaa, wax maqan male. Xasatoob iyo kooxdiisa oo weerar culus nagu soo qaaday, annagana waa iska difaacnay. Waa ujeediin, gym iyo exercise iyo dhammaan wax walba waa isku daroonaa. Waxa waaye asxaabtan oo dhan aalamiintay imaadaan, xeebta Liiday imaadaan, exercise ay sameeyaan. Culeyskaa ku xulsaaday dunida qeybaha hay-ad oo dalka Maraykanka laga leeyahay cilmi baaris ay samaysay waxay ku soo xaqiijisay oo caafimaad ah in 2020-ka ilaa iyo 2021-ga dunidoo dhan dadka isbitaalada ku jiro inay u bateen dadka buurbuuran. Markii baaritaan lagu sameeyey ayaa la ogaaday. Oo maya maya, animi sidaas darteed marka anaga waxaan go'aansanay inaan jirkeena dhinno, maadaama ay dadka isbitaalada ku jiro ay u badan yihiin dad buurbuuran. Marka caafimaadka inaan la dirirno, maasha Allah, taasaan aan go'aansanay. Aniga 135 kiilaan ahaa jiray, hadda waxaan noqday 80 kiilo, six pack ay soo baxay. 135 kiilo, 130. Xarunta Macal Cabaas leh waaye. Bool biraha la cunaayo iyo waxyaabaha aliska daayay, caafimaadkay u daran yihiin. Waa iga talo, waa ka.
Tarbiya xag ka socoto ujeedin.
Maasha Allah.
Waa kaasaa fiisa tarbiya ku socoto, waa ujeedaa igaarkaas aabbaha Soomaaliyeed. 100 meeqa camal waaye qiyaasta? 80. Maya, waa ka yar yahay, waa ka badan yahay. Tusaale ahaan hadda aabbahan fiis tarbiyada la siinayo 150 waaye, $150 mushaar ahaana loo qaataa, ma fahamtay? Laakiin waa waxaa waaye jimicsi waaye. Macnaha waxaan ka hadloonaa mar kaftanka laga soo tago, waa howl culus oo loo baahan yahay. Inta aad cayil ahaa laheyd oo calooshaada weynaa laheyd, please exercise sameey, gym sameey, waqti isgeli. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga Cali Cali.
Macalin Shucayb iga horay.
Hay Shucayb.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونهدي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa waxaa mahad horta waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isku wada keen dhammaanteen. Midda labaad waxaa u mahadnaqayaa macalinkeena Macalin Cabaas oo nagu dhiirigeliyo oo mar walbana oo noo sameeyo notification oo mar walba waxaa waaye na dhiirigeliyo oo wax walba noo sameeyo. Midda kaleeto meeshaan waxaa ku dhiirigeliyaa dhallinyarada oo levelkeena ah oo guryaha iska joogaan inay jiifka ka soo gacaan ee jimicsi sameeyaan, khaasatan aabbayaasheen.
Hablaheena, walaalaheena, dhammaantood inay inta imaadaan.
Aabeega jiimange.
Haa, marka hadda kulleeto anigana waxaa waaye magaceygana waxaa la Shuceeb Macalin Xasan oo ku magac dheer Macalin Kuwaataro, Macalin Kuwaataro. Marka horta kulleeto waxaa waaye meeshaan waxaa u mahadnaqayaa macalinkeyga Macalin Cabaas oo in badan dhiirageliyo oo 2 years gacanta ugu haayo. Haddana waxaa diyaar u ah maalmaha soo socda inaa aagalo orodada maaradoonada.
Jumping-ka.
Jumping-ka hadda waa galaa, laakiin mar dhow waxaa jeclaa inaa orodada maaradoonada aa galo. Si qaasna waxaa waaye macalinkeyga labaad waxaa waaye Macalin Cali oo asna dhiirigeliyo oo murqahan waxyaabaa dhan ii jilciyo, asigana waa dhiirigelinaya. Marka waxaa dhihi lahaa keep going, hore u sii soco. Meeshaan waxaa si qaasa loogaga baahan yahay Xasatoob iyo asxaabtiisa iyo asxaabta caloosha deysta inay imaadaan.
Balan waaye, balan waaye, balan waaye. Kuwaataro, master Kuwaataro, wiilka ay biraha u xiran yihiin ee labada sane ugu dambaysa aalmiiteenahay, doonayana inuu maaradoonka orodka ka qayb galo. Yaa salaam, waxaan ku suganahay xeebta Liido. Gudoomiye ku-xigeenkana waaye Macalin Cabaas. Xarunta Macalin Cabaas lee waaye, meel kale ma ahan. Macalin Cabaas ninkan ya waayahay, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan dad badanaa jooga meeshaan, asxaabay oo qurbaa ka imid. Qurbaa ka imaad mo ha okiyaalkaada ka fahmoya abo. Qurbaha laga imaaday, daawadayaal, aalmiita Macalin Cabaas loo soo doontay xeebta Liido, mirnaayada buurka hoosteeda xeebta waaye. Buurkaa isku korin, xeebta buurka kasoo deg, xeebta imaaw. Ma fahamte? Macalin Cabaas aawi dheh, si aa lagugu sheego. Waxaa dhehe mid ka fiican hayaa layda markaa imaatid, Macalin Cabaas aawi aa leedahay. Haddii kalena lambarada shaashada idinkaga muuqdo macalinka WhatsApp kala xiriir. Haddii WhatsApp qabtid, internet qabtid, haddii khadka kaa go'ayaan, mobile ahaan u wac. Please, lambar Xasatoob lambarkiis isiin ha dhihin. Dadka qaar waa dhib badan yihiin. Qofay wacaan, halo dayaxda nuush lambarkiis meesaa, Shaadi Sharaf lambarkeed meesaa, Iidliyeer lambarkiis ii sheeg, Xasan Toob ii sheekh, Mukhtaar Gawido intoo ka baxay. Ha dhihin please Macalin Cabaas waaye lambarkan. Waxaa weydiinaya Macalin Cabaas miyaa ahay aalmiitadan kusoo biira. Kadib guddigii iyo wixii aa lagugu xiraa maxaa ama.
Hooyada in ilmaha lagu beero qeyb ka mid ah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsantihiin.
Adoona soo wicinba waxaa leedahay waa imaanaa leedahay, waa soo baxe xeebta imaane Liido. Markaa imaad waxaa leedahay Macal Cabaas, aalmiitada Macal Cabaas oo Xasan Toob aan kasoo daawaay intee waaye. Waxaa lagu keenay gaari gacana, gaariyaa lagu keenaan ku dhaha aabbayaal qaar. Haddana waa ordooyin, waa ordo. Ana iga aalmiita badan yihiin.
Ugu jira garbaha ugu jireen.
Wiilashooda garbaa ugu jira.
Adiga orod kuma dhamid.
Aabbahayga intaan keena abo waa ushida.
Haa, keen adiga.
Aabbahayga waa u kala kicina.
Sariirta ka soo qaad, sariirta ka soo qaad.
Waa ka soo qaadaa, hawadaan gelinaa.
Soo qaad, keen.
Asxaabul wardi waaye. Qur'aanka markii salaada dukatid nuska sac soo boobsiyaan dhaha keenta ya.
Stress ku dhacay.
Haa, ragga stresska ku dhacay, dadka dhiigkarka qaba, dadka sokorta ku dhacday, Macalin Cabaas iyo xeebta Liido makaa dheera. Xeebta Liido le waa alisey, laakiin yaa hal sac subaxni maaha. Salaad subax 12 inaa joogtaa. Marka salaad subax soo duko, ahlu salaadna waa noqonee. Jimicsigan dartiis haddii salaadkaa tegi jirto, runtaa idin sheega ani, asxaabul galab galab waa jiraa dad salaad duko.
Jiraan, haa.
Ma fahamtay? Fursadaasaa uga faa'iidaysaa alisey, maadaama lagu dhahay salaadaada soo duko, laba faa'iidaa qabtaa.
Hanuuniyo ugu daraa.
Allah hanuuniyo kii galab galab eh, Ilaahay ha hanuuniyo.
Daawa, hanuuniyo.
Salaada soo duko kadib imaam Macal Cabaas cibaadadee ka mid taaba arsaaqdan subaxiyay furuntaa, waana ku kalkace. Xisaabta ku darso haddii shaqo la'aan ku haysa xitaa.
Waa ku kal furna.
Musbaarkan ay kabiyaa lagu dhahaa.
Sharciyaa ka yaalo.
Ya.
Sharciyaa ka yaalo.
Balanteena waa Balanteena waa Balanteena waa Macal Cabaas, xeebta Liido isdaba marnayna.
Cabaas. Xeebta Liido.
Balanteena waa Balanteena waa Balanteena waa Balanteena waa Iyo gruubkii
Macal Cabaas. Xeebta Liido. Macal Cabaas. Xeebta Liido.
Macalin Mustafa.
Bye bye, kaamadii gaduudo.